Shacabka reer Awdal Somalilandarnimaday aaminsan yihiin?
Ma aaminsanin, ma aaminsanin Somalilandarnimada. Wax Somaliland la yidhaahdo oo la wada leeyahay reer Awdal ma jirto. Intan in ka badan 34 years bay Isaaq la noqotay inaad waxaa been lasugu sheegayaa waxa weeye intan in ka badanna been iyo buubaa iyo qabqab laskuma sii maamuli doono inaad bajaaj buluuga, gacan buluuga iyo fargal buluuga lagu soo xidhay ciyaalka. Waxaasaa la sii eega karaa inaadeer. Waqtiyadii waxaan la isku dul qaadanayay inaadeer way dhamaatay.
Kalarka buluugi muxuu saameyn leeyahay marka? Yaa laga dhadhaminaya? Yaa la diiday?
De waxa lagu haysta calamaantii Awdal State bay wateenoo mataqaanaa fargalku Awdal State buu eegyahay, calanku waxa weeye mataqaanaa gacanta Awdal State bay u eeg tahay, bajaajku calankii Awdal State bay u eeg tahay. Waxaasaa lagu soo xidhay carruurta.
Adigu markaa inaad sharciga jebisay yaa kaa ogolaanaya? Maana dal dowladdu
Cabdiraxmaan Cir hadduu madaxweyne yahay, aniguba madaxweynaan ahay imika.
Yaa ku doortay? Cabdiraxmaan Ciro reer Awdal baa doortay, shacabka Somaliland baa doortay, adiga yaa ku doortay?
Dee halkan gobolka Awdal iyo gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley, fariinta ugu dambaysan u faraya waxay tahay inay dhulkooga difaacdaan, maamul goboleedkoogana soo dhoweeyaan, calankoogina aanu saaranaba.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey colaadda u dhaxaysa dalalka Eritrea iyo Etoobiya, gurmadka aadka u culus ee ka kala soconaya Addis Ababa iyo Casmara. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa mar kale qaaday tallaabo aad u culus, isagoo dhalinyarada dhigata iskuulka hoose, iskuulka dhexe ilaa heer jaamacada dhammaantood la iskugu keenay xero military oo ah kuliyad aad u awood badan, halkaana yuniformka loogu geliyey, gebi ahaanna loo diyaariyey siday u difaaci lahaayeen dalka. Eritreyaanka oo doonaya gebi ahaanba inay Etoobiya karkaarka ay weydaariyaan iyo cabsida weyn ee ka tagan magaalada Addis Ababa iyo kulanka u dhexeeya taliska militariga dalka Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo muddo dheer qaatay, gebi ahaan weli wax go'aana lama gaadhin, laakiin jawaabtii laga bixin lahaa weerarka Eritrea ayaa si weyn loogu faaqidayaa ama loo gorofaynayaa magaalada Addis Ababa. Etoobiya ayaa doonaysa dhanka cirka inay si weyn ay uga bambayso gebi ahaanba dalkaasi Eritrea, iyadoo diyaarada casri ah la kicin doono. Xaalka labada dal ayaana aad u adag. Gebi ahaanba dowladaha ay safiiradu u joogaan magaalada Addis Ababa ayaa digniino ka soo saara, iyadoo si weyn isha loogu hayo waxaa dhici kara labada dal. Sidoo kale xogaga TPLF ee uu hogaamiye Debretsion Gebremichael ayaa si toosa u taageeray dowladda Eritrea, iyagoo wafdigii ballaarnaa ee ka yimid Addis Ababa ee culimmada muslimiinta iyo kuwa kiristankaba dhammaan ay qaadaceen fariintii ay uga sideen in dalka dagaal laga badbaadiyo, aynana Tigraygu ayna garab ayna siinin dowladda Eritrea ayay ku gacan saydheen, iyagoo si toosa u taageeray dowladdaasi. Waana midda gebi ahaanba cabsida weyn ku riday xukuumadda Addis Ababa ee horjooga ka yahay Abiy Axmed. Sidoo kale ciidamada Axmaarada ayaa sheegay inay saanad military gacantooda gashay oo iyaguna ay kula dagaalami doonaan Abiy Axmed. Gebi ahaan Abasiniyiinta ayaa u muuqda kuwo sanadkan qaadacay inay garab siiyaan dowladda Oromada. Oromada ayaana gebi ahaanba sanadkan dagaalka ku noqon doonta ayada iyo saaxiibada caalamka iyo xogaga aadka u taageera ee sida Soomaalida, Canfarta, Benishaanguulka, Dhabuuga, Walaytada, shucuubta koonfureed iyo gebi ahaanba deegaanada si toos sida tooska uga taliya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku dagaalamay laba maleeshiyo oo wada degan degmadaasi. Dagaal culus ayaa halkaasi ku dhex maray, waxaana ku dhintay hal qof, sida xogtu ay nagu soo gaadhay. Welina way ishor fadhiyaan. Waa markii ugu horreysay gebi ahaanba dowlad deegaanka gudihiisa ay laba maleeshiyo oo ka wada tirsan maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida ay beel ahaan sidaas iskugu dagaalaan, waxayna caddaynaysaa gebi ahaanba siduu deegaanka Soomaalidu amnigiisu faraha uga sii baxayo iyo siday dowladnimada dowlad deegaanka Soomaalidu ay usii burburayso ama kala dambayntii ay marba marka ka dambayso usii ay faraha uga sii baxayso. Laba hogaamiye oo ah maleeshiyadaasi ayaana kala hogaaminaya dagaalkaasi. Israsaasayn xooggan dib ayayna u kala gurteen bay xogtu inagu soo gaadhay. Dhanka iyo Soomaaliya haddaanan, dowladda Soomaaliya ayaa doonaysaa gurmad gargaar oo deg deg ah inay gaadhsiiso gobolka Awdal oo sida aan wada ogsoonay hadda ay Somaliland gacanta ku hayso. Arrintan ayay Somaliland ku noqotay fajac iyo amakaag. Somaliland ayaana sida tusbixii u kala furanaysa, gebi ahaanna si weyn u kala tegaysa, iyadoo dowladdu ay sheegtay inay golaha wasiirada ay si toosa halkaasi ay gargaar u gaadhsiin doonaan.
Shacabka Somaliland ayaana si weyn isu weydiinaya waxaa dhici kara, maadaama horeyba lagu guulaystay Laascaanood inay faraha ka baxdo Somaliland. Sidoo kale SSC Khaatumo iyo Puntland ayaa xaaladoodu cirka isku sii shareeraysa. Waxaa soconaya duulaan ka kala imanaya laba dhinac, waa dhinaca Puntland iyo dhinaca Somaliland. Gebi ahaanna qalasyada SSC aandhaho Khaatumo ama gebi ahaanba ciidamada SSC waxaa lagu wargeliyey 24-ka saaca ee soo socda inuu wax kasta dhici karo, xaaladuna ay isbedeli karto, la isuna diyaariyo dagaal jiha kasta ka iman karo oon ahayn dhankii laga fili jiray ee dhanka Somaliland oo keliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhinacayga midig fadhiya. Gooni ow, soo dhowow, waa ku soo dhoweynayaa. Waan usoo laabanaynaa SSC walaacay ka muujisay duulaan jihooyin badan kaga imanayo. Koley waxaa laga wadaa umaan malayn Somaliland iyo Puntland oo labada soo weerari doona Laascaanood, raggii horey wada halgami jiray oo maanta cadow isku ahaa. Waan usoo laabanaynaa iyo dowladda Soomaaliya gurmadka ay sheegtay inay Awdal geynayso iyo sida ay ku gaadhsiin doonto, ayadana waan ku weydiinaya, maadaama hadda Somaliland gacanta ku hayso. Lama garanayo ma maleeshiyo ee dowladda taabacsan ayaa halkaasi laga hirgeliyey. Kolley xoga ayaa soo baxaya, waan gelaynaa. Laakiin dhinacaya waxaan tagaynaa Etoobiya iyo Eritrea. Xaaladoodu cirka ay isku sharirtay. Madaxweynaha dalka Eritrea kuliyad military oo ku taala duleedka Casmara, caasimadda dalkaasi, ayuu tegey. Halkaasi wuxuu kaga hadlay da'yarta Eritrea inay u istaagtay difaaca dalka, dalkuna uu dagaal gelayo, dagaalkuna uu yahay mid maaragtay aad u culus oo xaalad kasta ay soo wajihi karto dalka. Halkaasi waxaa laiskugu keenay dhalinyaradii iskuulka 11aadka galaaska akhrisanaysay ayaa laga soo saaray iskuuladii, uniform baa halkaasi loogu geliyey. Waxaa loogu magacdaray qalinjabiyaasha 37aad ee da'yarta ku biirta ciidamada ama iskuullada ee kollejka ka baxda iyo maaragtay goobaha ay ciidamadu ay ku tababartaan dhalinyarada iskuulka ee halkaasi dib intii loogu soo celiyay tababarka u qaatay si ay ciidamada dabridka ay u bartaan. Madaxweynuhu ku farxay wax dee waxay ahayn ayax baad moodaysa. Marka see kula muuqataa Addis Ababana dee kulan baa ka socda, ra'iisul wasaaruhu weli go'aan laguma dhawaaqin, laakiin weli waa laga shirayaa jawaabtii laga bixin lahaa Eritrea weerarkeedii. Marka see kula muuqata xaaladda labada dal?
Sidoo mahadsan tahay. Horta dowladaha Etoobiya iyo Eritrea xaaladooda way bilaabatay muddo ayaan lahayn, qarka la isku saaraya, dagaalaa soo socda, xaaladdu way adag tahay, hubaa la isku arursaday, ciidamaa la tababaray muddaan dhehena. Laakiin hadda duqeyna gaarta baasha, gantaalo waaweyn la isku garaaco, hubkii iyo saanadii iyo ciidankiiba la burburiyo, dhimasho iyo dhaawac badan ay soo gaartay dowladda Etoobiya. Ilaa iyo haddana isa jawaab bixi, dadku way yaaban yihiin. Laakiin waxaa leeyahay qorshooyinaa jiro oo dowladda Etoobiya caalamka rabtaa inay tusto burburkii iyo dhibaatadii dhaqaale xumadii gaartay ama wixii laga hadlayay inay dadka caalamka tustay rabtaa. Waxaa kale jirto inay hadda rikoodho samaynayso, wax duubayso, meelihii dhibaatada iyo gantaalada ku dhaceen ay duubayso, ay rabto inay caalamka la wadaagto. Marka hadhow waxay raadinaysaa qiil ay tirahdo waan isdifaacayay, anigana markayga weeraran qaadaa. Midda kale, hay-adaha amniga shira u socdo oo la doonayo in xaaladaas looga aransado, dagaal lagu qaado dowladda Eritrea, maadaama cabsi weyn ay jirto oo dowladda Etoobiya ka cabsanayso hadday Eritrea weerarto in ay Faano iyo labada dhinac ay ka maraan nimanka la yihahdo TPLF. Taasaana dhici karta oo halis weyn oo dagaal ku keeni karta. Marka Abiye waxaa haysato laba darar: mid dooro inuu go'aan qaato, Eritrea u jawaabo, iyo inuu iska aamuso, meesha isku dhajiyo. Hadduu meesha isku dhajiyana, waxaa la Eritrea mar kale inay soo duqeysaa laga yaaba, sababta nimanka way sahansan yihiin, meeshay ciidan isugu keenaan ay ku diyaargarayaanba gantaalada kusoo dhacay. Saan marka aaminsanahay in Etoobiya Eritrea dagaalkeeda isbeddel ayuu yeelan doonaa. Shirarkan socda hadda 2 maalin lasoo dhaafay iyo maanta la socdo, in haddii ay go'aan kasoo saarto dowladda Etoobiya ah oo ama cambaareen noqoto ama jawaab celin in la sameeyo ay noqoto, labadaba markaasaa la ogaan karaa xaaladdu meeshay ku dambeyn karta. Laakiin inta hadda isla aamusan tahay dowladda Etoobiya, nimankana heegan ay ku jiraan, ciidamada soo tababarteen ay keeneen, cabirkii la haysto, xisaab weyn la isku dhibsaday, waa siyaasa foorka nimanka oo iska waabiyay. Midda kale, waxay ka warhayeen la yidhi in muddo 3 maalmood la doonayo Eritrea in weerar lagu qaado oo Etoobiya weerar ka qaado qorshahaasay dareemeen la yidhi.
Oo Itoobiyada ay weer ka qaado.
Sirdoon badan inay ku dhex leeyihin gudaha dalka Etoobiya. Arrintaa markay maqleen waxay dhaheen waa inay ka gaarsiisaan. Hadda marka Etoobiya gadaalay maxay hambareeg u jiidatay, maadaama ay dareentayba in hadda laga warhayo oo dhaqaaqooda iyo qaabkooda iyo wixii ay samayn rabeenba laga hortagay ay dareemeen. Waxaa la dhihi karaa hadda go'aan culus ayuu qaatay Isaias Afwerki, wuuna ku talagala dagaal, dhaqaale iyo wixii ka baxayana wuu ugu diyaar garo. Midda kale, dhanka badda ayaa waxaa la keenay maraakiib casri ah oo la yaaban yahay qafilan.
Oo Eritrea leh.
Oo Eritrea iska leedahay, ha, oo badda la keenay, oo waxaa laga xisaabtamay haddii lacala Faransiiskii maraakiibta Etoobiya u haya hadduu soo fasaxo oo ciidan lasoo saaro, ciidamada loo tababaray qaabkii looga hortaga xataa way dejisay, badeedana way xiratay, berigeedana way xiratay Etoobiya, nimanka leeyahay Eritrea hawadana way xiratay. Marka xaalku ma sahlano, isku tashad ayaa ka dhacay meeshaas. Abiy Axmedna wuxuu samayn doona lama yaqaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheeray. Gooni oo sidoo kale magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray Waxaa la leeyahay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu leeyahay dagaalkan lama geli karo ilaa Tigray xal laga keeno oo Tigraygu ay ka tanaasulaan inay Eritrea garab siiyaan. Wuxuu leeyahay la yidhi Abiy Axmed, haddaan Eritrea la dagaalano, dhallinyaradeenna way dagaalamayaan ciidanka oo dee Eritrea waa dal aan wax isku haysan, wax naga dhexeeyo oo bad baan isku yaan soo dhicinaynaa buu leeyahay, dhalinyaro nafta ayay hurayaan. Laakiin hadday TPLF garab siiso, wuxuu leeyahay dagaalku wuxuu noqon karaa midna lagu shaqoolay oo dowladnimada dalka lagu burburiyo. Marka TPLF wuxuu diray baa la yidhi odayaal culimaudiin muslimiin ah iyo kuwii kaniisadaha yaa loo diray kiristanka baa la yidhi, si ay u dhahaan Ethiopian baa tihiin, dalkan idinkaa badbaadin jiray. Oo Abiy khiyaanadiisa wuxuu isticmaalaya in la sasabo Tigrayga oo loo dhaho dalkan idinku inii baahan yahay, idinku baa badbaadin kara, maanta waa maalinkiinni, Abiy wax walba diyaar iniila yahay. Laakiin waxa la way ku gacan saydhaan.
Nimankan dee waa ogyihiin Abiy Axmed balan mala waxa martiqaad waxa odayaasha martiqaada usoo diray halkaas wax micnay samaynaysa male. Dhowr sano ka hor balan la galay TPLF uma samaynin, Soomaalida OLF oo la gala uma samaynin, cid kale wax u samaynaya ma jirto. Waa nin beenaala ah, waa la ogyahay. Marka maanta hadduu yidhahdo culeyskan nabarkan ha iga foqo, nabarkan ha iska daweyna hadduu yidhahdo, cid ka yeelaysa male. Labada nabarba waa lagu haynayaa, dagaalkuna wuu ku soconayaa. Eritrea iyo TPLF na waxba kale ma ahba, waa dad isleh oo isku Tigraya la yidhaahdo oo isku nolol ah, isku qoomiyado ah, meelna kasoo wada jeedo. Saan aniga aaminsanaha marka uguma neefin doonaan inay diidaanna way ku saxsan yihiin, sababtoo ah gaala god igu jiray garweyntiisa ayaa maqli jiray. Hadda ninkan gudow ku jira Abiy Axmed. Haddii marka qolo kamid ay tirahdo annagaa u tanaasulayno si waddanka loo difaaco, markaas dhiiqay noqonaysaa Abiy Axmed.
Xarkuu sii dheerisanaya.
Haa, fursadoo helayaaba. Laakiin hadda Eritrea markay dagaalka saas isu galaan iyo nimankan la yidhahdo Ethiopia, waxaa durba diyaarsan oo heegan ah 600, 700 oo kun oo ciidan ah oo Tigray ah ayaa diyaarsan oo raba toos inay Addis Ababa u galaan. Marka Abiy Addis Ababa la wareegaanba.
Addis Ababa la wareegaan.
Abiy markii waa qorshaha, waa qorshe degsan, ciddii la magacaabi lahaa iyo ciddii Abiy Axmed lagu bedeli lahaa wax dhanba oo u diyaarsan tahay. Marka saan is leeyahay Abiye waxba uma yaalaan, waqtiga iska lumina dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Ciidamada weyna is hor fadhiyaan, saacad kastana dagaal ayaa qaraxi kara. Ciidamada dalka Eritrea iyo kuwa Etoobiya xaalkoodu ma sahlana. Kuwa TPLF-na gudaha waxay ku jiraan gobolka Canfarta, waana xiisada marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareer karta. Saacad kasta saacadda ka dambaysana isbeddel weyn ayaa dhacaya oo ka imanaya furimaha hore ee dagaalka. Ee dhanka ayaa haddaan tagno ee dowlad deegaanka Soomaalida, degmada Shilaabo ee gobolka Qorraxay waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo oo isla gobolkaasi ka soo wada jeeda. Magaalada Shilaabo ayay ku dagaalameen deegaan ku dhow halkaasi. Khasaare dhimasho iyo dhaawac badan ayaa ka dhashay. Weli xaaladdu ee fare kama qodno, xiisaduna cirka ayay isku sii shareeraysaa. Arrintan ayaa caddaynaysa inuu amniga deegaanka Soomaalidu uu faraha kasii baxayo, hubkuna uu galayo xogag aan sharciga ilaalinayn iyo gebi ahaanba dowladnimadii iyo maleeshiyadii oo noqonaysa dowladda ka wada tirsanaa oo beel ahaan isu leynaysa. Balgooni aan weydiinaya Gooniow, dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa maamulkiisu inay aad u jilicsan yihiin, inayna security iyo amniga deegaanka ayna aad u adkeynin baad moodaa, inkastoo maalmahan ay shirar wadaan ciidan oo saraakiisha ay kulamo u socdaan, haddana waa markii ugu horreysay ciidan ka wada tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo maleeshiyada la dhaho inay wada dagaalameen oo wax iska dileen, haddana ay is hor fadhiyaan bale laba nin ay horjoogayaalka kala yihiin, labada nin oo isla gobolka Qorraxay ah. Arrintan waxaa la leeyahay dadka deegaanka Soomaalida 20kii sano ugu dambeysay wax dhagooda ku cusub waaye inay laba ciidan oo dowladda mushaarka wada qaataa islaayaan. Marka ma la dhihi karaa deegaanka Soomaalidu qudhigiisu Etoobiya hadday maanta xabad isku bilowdo asna laba beelbeel ba isu leyn doonaa?
Wallahi horta shidow, dowlad deegaanka in mar intaasoo mar ay ka dhacday in Liyu Boolis ay qabiil u kala saftaan, ay isdagaalaan, marar badan ay dhacday, hadda keliya ma ahin, laakiin waxaa
Liyu hore uma arag bal iyagoo islaynaya, lama arag bal liyu dhexdooda.
Marar badan ay islaayeen, waxay isku laayeen xataa meesha la City ay isku laayeen, meel kale waxay isku laayeen oo maxaa la dhahaa nimanka muqaabilka la yidhahdo meesha
Sid saraakiil bay ahaan dee, maxay isku leynayeen amar?
Ha, amar ka soo baxay isku laayeen, mar kalena waa islaayeen oo dhanka iyo ay ogaadeenka dhexdooda meel ay isku laayeen ay jirto oo dad iska dilaan. Marka saa aniga aaminsanahay, mar haddii ciidanka qabiil soo dhex galo dhibaata imaanayso. Midda kale, dadka maleeshiyaadka la yidhahdo oo beelaha way hubaysan yihiin, ama Soomaaliya ha joogaan ama dowlad deegaanka ha joogaan, si walba way u hubaysan yihiin, mar walbana is ugaarsanay. Hadda waxaan arkaynay maalmo dhaweyta ayadana kuwa xadka cawda kasoo tallaabay oo dad soo dilay, kadibna kusoo laabtay meesha. Hadda marka dagaalkaasoo kale dhib uu keeni karaa oo dad beelo ah oo isdegan oo daris ah oo walaalo ah oo daaqsinkii wixii ka dhexeeyo inay isdilaan, haddana dadkii qabiilka ugula kala saftaan ciidamada iyo booliska iyo dadka maleeshiyada, dhibaatay keenaysaa. Waxyaabaha ee ka dhacay Dacwaale iyo meelo kale oo hadda ka hor aan xasuusano ayay ka mid tahay. Marka ana waxaan aaminsanahay in Cagjar uusan xakameyn karin arrintaasoo kale, sababtoo dad qabiila oo hubaysan oo qabiil isku ugaarsanayo lama xakameyn karo, laakiin wuxuu isku dayi karaa inuu xakameeyo arrinta, maxaa la yidhaha, sida loo nabadeyn lahaa aagaas oo ciidamo loo diro oo la yidhahdo idinku oo qabiil ahayn dhexdhexaadiya, dadkaas u sheega oo heshiis dhex dhigin oo dhex dhiga mogiye, si kale kuma dhex geli karo. Dadkan qabiilkana baadiya iska ugaarsadaan, ciidanna inta badan magaalada iyo jidadkuu joogaay, baadiyaha ma tago. Marka saan aaminsanahay qabiilka Soomaaliya iska daya dhibaatada. Soomaaliya hadda dagaala qabiil abir iska dhigay oo dagaal socdo, meel kasta dagaala ka socdo oo qabiilaadku isku warsan, ama dowladdeegaanka ahaato ama Soomaaliya gudaheeda ahaatee. Marka ummaddan balaaya isku darta lama garanayo, wax ka dhexeeya lama garanayo.
Maalin walba xabad socotaa markaas dad Soomaali lagu dilayaa, waana waqtigii aakhir zamaanka. Ilahi waxaa leeyahay ummad Soomaali qalbigaas ku hagaajiyo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Kheyre. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay gargaar deg deg ah oo dadka gaajada iyo macluushu ay ku habsatay abaaraha ee gobolka Awdal inay gargaar deg dega gaadhsiinayso. Sida wada ogsoontiin, Awdal waxay ka tirsan tahay maamulka Somaliland ee 34 sano goonigosadka u taagan in weli aan ogolaan inuu Soomaaliya dib ula midoobo. Somaliland sidaan ugu ogsoonayn, Laascaanood baa ka goday oo SSC Khaatumo ah. Haddana waxaad moodaa dowladdu Awdal baan wax gaadhsiinayna hadday tiri, meel bay wax ku ogtahay. Bal Gooni baan weydiinayaa. Gooni, golaha wasiirada ayaa maalnimadii shalay ka fadhiistay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku amray baa la yidhi inay golaha wasiiradu ay u garmudaan Awdal. Awdal sidaan ogsoonay Hargeysa hoos tagtaa. Sidee loo geynayaa? Dowladdu ma meel ay cid taabacsan ay ka taliso oo wax la geen karaa jirta?
Horta dowladda Soomaaliya mar walba waa dowlad, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, qaab wax lagu geyn lama weyn karo. Laakiin dee Somaliland hadday tirahdo gargaarkan looma geyn karo dadkan oo abaartu hayso, qaabdaray noqonaysa. Sababtoo marka suuqa Waahayn uu gubtay magaalada Hargeysa, waa ogtahay Soomaaliya 11 milyan iyo bar ayay soo dhiibtay dowladda Soomaaliya, saan xasuusano. Marka waxaa loo baahan yahay in markii la yidhahdo siyaasiga uu qaadanayo lacagta oo asaga lasoo marsiinayana waa xalaal, marka shacabka loo geenayana waa xaaraan. Taas dhibaatay noqonaysaa. Waxaan aaminsanaha marka in xag dhaqaale iyo xag lacag iyo xag maxaa la yidhahdaa raashinba loo geyn karo reer Awdal State, la gaarsiin karo. Xildhibaana ugu jiro federaalka, dad badana waxaa la yidhahdaa oo ganacsataa jirto oo gaarsiin karo. Ganacsata halkaas wax ku lahaa wax loogu dhiibi karaa oo la dhihi karaa raashin qaybe, lacagta inta loo diro, wax si walbaa lagu caawin karaa. Marka dowladda wasiirada ku amartay in arrintaas laga shaqeeyo, dhaqaale la aruuriyo, dadkaasna la caawiyo, waana arrin wanaagsan. Midda kale, maamula loo sameynaya, waxyaabo kalena waa maqlayay oo haddii dadkan marka iyaga naftkooda waa xanaaqsan yihiin, waxay leeyihiin annagu Isaaq intaan Somaliland wax la yidhaha ma jiro, Isaaq laanaha jiro, suuragal maahan, intaa ka badanna ma adkaysan karno inaan iska celin dadkaas amaan ka go'naan doonaynaa. Marka ayaga naftigooda qayladooda baraha bulshada 24 ka soo baxayso. Marka xaaladda Awdal sida isbedeli kartaa saacad kasta shidow.
Waa mahadsantahay Gooniow. Waxaan tegaynaa Laascaanood. Hay-adaha amniga ee SSC Khaatumo waxaa lagu wargeliyey inay heegan buuxa galaan 24-ka saac ee soo socda, dagaal laba weji ahna uu iman karo oo ka kala imanaya Puntland iyo Somaliland. Waxaan ogsoonahay Siciid Cabdullaahi Deni inuu ololo wado oo ilaa Boosaaso uu tegey maalnimadii shalay, saraakiisha uu la kulmay. Puntland ay qaadacday waxa ka socda Laascaanood. Sidoo kale Somaliland iyadu hore bayna u ogoleen wixii halkaasi ka socday. Reer SSC ma weerar bay ka war heleen?
Wallaahi hadda waxaa arkaya warbaahinta SSC Khaatumo lagu qorayo 48 saaco soo socota isha ha koreyso, ciidamadu heegan ha galaan, jiidaha hore ha iska xaadirayaan. Marka way dareemeen, kolba waxbay dareemeen. Dadka waa dad is yaqaano, isdhalay oo xogo badanna kala haysto. In ciidamo la diyaariyey ay soo weerari karaan way jirtaa. In ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni oo gobolka Bari gaaray una sii gudbi doono sida la sheegay Dhahar iyo duleedkeedana, xataa waxaa la sheegay inay dhici karto oo ciidamadu dhiirigeliyo si loo weeraro maxaa la yidhahda nimankaasi Maakhir State. Qorshahaas wuu jiraa, waana Siciid Deni oo tuutuhu xiraya la yidhahdo, jiidaha hore dagaalka ayuu ku sugan yahay. Calmisgaad uu ka hormaraa, markuu Calmiskaad kasoo tagana wuxuu aadi doonaa meesha la yidhaahdo Maakhir State ayuu aadi doonaa. Dhanka kale, Somaliland ayada naftigeeda Ceere Gaaba iyo duleedkeeda dhaqaaq ka wadaa, dhaqaaq aad u weyna weli wadaa meesha la yidhahdo Masagan iyo aaga maxaa la yidhahdaa Dibqarax iyo dhulkaas ayay ka wadaa, waana meelaha markaasi laga baqay inay Ceere Gaaba inay ka difaacaan ay ayagu rabaan. Marka xaalku ma sahlano, dagaal weyn halkaas kasoo socdo. SC na waxay sheegtay in jiidaha hore lagu laabto, ciidamadu heegan galaan, 48 saac soo socotana ishu ay koreyso. Marka ciidamo tiro badan oo loo diray dhanka iyo waxaa arkay Xingalool iyo Baran iyo loo diray oo ay u dirtay maxaa la yidhahdaa SSC Khaatumana waa arkaynay oo ayaga naftigooda heeganka qayb ka ah, saanad militarina ay ku jirto. Marka waa arki doona shida meesha ku dambeyso gobolada Sool iyo Sanaag, xaaladdu aad ay u kacsan tahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaare. Idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeeni inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.